Ee Soomaaliyeed waa qaybtii ugu horreysay, ma aha qaybtii labaad ama saddexaad, waa hordhac. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaan in ka badanba inaynu gaarsiino walaalaheen dhibaatada ay ku gaartay. Dowladdana waxaa ka go'an mar kastaba inay garab istaagto cid kasta oo waxyeelle ee ka soo gaartay, hadda iyo waqtiga dhow iyo mustaqbalka fog. Insha Allah mustaqbalkana loo raadiyo xal waara inaysan soo noqon dhibaatooyinka. Shixnadan hadduu Ilaah yidhaahdo waxay mari doonaan dhulka, waxaa gelbi doona ciidanka qalabka sida oo taliya Xerow oo hadda uu nala joogo, mas-uul asiga uu ka yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamadeena qaranka, gaar ahaan ciidamadeena ee jooga Galmudug oo kalsooni buuxda qaranka geliyay, yiri halkan keena, looma xayirnaanayo garoon qoyan, annagana galbinayna. Aad iyo aad ayaa taliya idinkaga mahad celinaynaa. Waa waajib qaran ee guteen. Runtii dad Soomaaliyeed ayaa ku tabaalaysan, waxna badanna ay u taraysaa shixnadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhowaan dhibaatadaas naga dulqaado, annagana maaragtay gurmadkii iyo tabaabashihii inaan sii wadno. Waxaan doonaynaa inaynu midayno gurmadka qaran ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka gurmanayso oo mid midaysan uu noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu dambayntii aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo si walaaltinimo ah, kalgacaltooyo ay ku dhisantahay, gacmaha isu qabsaday ee u gurmaday dadka walaalooda, taas oo muujinayso sida dadka Soomaaliyeed u midaysan yihiin, sida hal jir oo qura ay u yihiin, sida ay iskugu damqanayeen ayay muujinaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee ka soo jawaabay baaqi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mar kale ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan oo sugo amniga, ama ha noqdo mid la gelbinayo ama markaa la qaybinayo, ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad.